Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan walaal meel walba dunida aad ka joogteen, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta maxay noo wada asxaabee rooti oo maasha Allah dhexda malaay iyo khudaar laga gelinayo oo maasha Allah ku casheyn kartid, aad u fudud. Marka sare dhawaada waxyaabihii ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal qaando yariis cusbo, 2 qaando oo sokor ah, 2 xabo ukun, leebito, malaay 2 gasac iyo 2 bakeeri oo bur ah iyo maxaan ku dhahay basal aa soo jarjaray iyo biyo. Basashna waa hal xabo aa soo jarjaray oo kasta weyn. Marka waa qasanaynaa, burkeena ayaa meesha ku shubanay. Burkana waa 2 bakeeri. Adi qiyaasta liirtada qasan kartaa, haddaad waad badsan kartaa inta jeceshahay. Marka waxayna ku shubanayna leebitadii, cusbadii, maxaan ku dhahay kulli. Xabadda ukun ayaan kusoo riday. Xabadda labaadna qaybta oo jaalaha ayaan ka reebanayaa, hadhowdii korka ayaan ka marmarinayaa. Markaan daboola meel dhigo inta waxaa kusii fufuurayo. Marka biyaha ayaan kaskas ugu shubanayaa, iskaaga badinin, marwalba kaskas loogu shubo. Marka qasanayna insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Rooti fudud waayo oo ina casho ahaan u sameysan kartid, aad ku quraacan kartid. Raali noqda, sidii markaas jeceshaa u sameysan kartid waaye. Insha Allah baroobeeya asxaabta. Dhag waan isku qasanaynaa, si fiican isku dhexgelin. Aad daarto wax badan waad qasan kartaa, laakiin 2 bakeeri la u baahnaa casho laan ku rabnay. Dhag marka si fiican iskugu qasaya. Hadduu kaa jilcana bur ayaad kusoo darsanaysa kastoo dhab jiro. Intaas ayaan ku darsanaya anigana. Waxay dhiskoo jilaac camal waaye, inuu zaad u jilca lama rabo, kastoo dhexdhexaad inuu yahay la rabaa oo fidin kartid. Si fiican ayaan u rifaaqaya marka insha Allah. Si fiican isku dhex galo, si fiican u qas. Bas dhag dhag, si fiican haddii u qastid saa beelo ku noqonaya. Abaarko rifaaq rifaaq rifaaq, si fiican iskaa dhex gale. Waxaan kusoo darsanayaa wax yariis saliid ayaan ku rifaaqayaa. Semberi waxaan ka saliid markaa rifaaqaysid inaad ku darsatid ku fiican yahay rootiga. Bas wax walba oo la cajmaayo la qasaayo. Marka iska sir bur ayaa korka ugu soo shubaysaa, si fiican ayuu cajmo oo isku dhexgeliyo. Beel waan ku dhahay si fiican ayuu u qasmay, maasha Allah inoo soo fuuro. Markaa sugeynaa, baaquligana ku ridanaya. Waxay saliid ayaan kor ka mariyay, kadibna sugeynaa inta kusoo fuurayo. Wuu soo fuuray asxaabta. Waxaan ku meesha soo saartay maadaama 2 bakeeri oo ahaa wax badan ma noqonayo. Marka laba gobol ayaan ka dhiganaya, kadibna soo sameynaya inay tusinaya. Soo dhawaada, tijaabiya. Waa fidinaya marka labadood. Waxaa rabaa inaa oo xabad aa fidiyo oo wixii dhexda ugu shubo, xabadna aan hadhowdeedana korka kasoo saara ayaa rabaa. Waa la isku kor daboolaya alaasha ayaa aragta inta soo noqdanayaan insha Allah. Khafiif oo zaadna ka dhigin, dhexdhexaad leh. Saxankan ayaan soo qaatay foornada, mid yariis waaye, waxaa doorshada iyo lagu sameysto. Marka saas ayaan u saaraya, ugu fidinaya. Kadibna khudaarteeni, malaygii iyo basashii ayaan dhexda ugu soo shubaya insha Allah inay tusinaya. Tijaabiya asxaabe haddii ay jeclaystaan. Basasha ayaan kusoo shubay, kadibna isku rifaaqa sida dhexgelinaya malaygii iyo basasha. Macaan kaliya waaye insha Allah, tijaabiya. Malaayga markaa dhexda ka gashatid beelo ayaan ku dhahay. Haddaa rabtid wax yar maaji ku darso, daartidna Cusbo waxyar cusbo ku darsan waxyar ku dhadhan u yeeshto. Bas kadib waa kusoo siimaya. Marka kusoo siimo, haddana mid kale soo fidinaya. Cajiinka ii haray kor kale uu kasoo saaraya. Marka insha Allah arki doontiin, tijaabiya asxaabteeda insha Allah. Bas uu gaarsii kulli si fiican. Markuu iska gargaaro, haddana cajiinka kale lasoo fidinaya, kor kale kasoo saareyna. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka xirbur ayaan kasoo shubay asxaabta, fidinaya gobolkii kale ii haray. Bas fidinaya sida daay camal u fidinaya. Kadibna kor kale kasoo saaranayna asigana insha Allah inii tusana asxaabe. Dhagkan ku dhahay, maasha Allah waaye. Isku sasin. Marka korkaan oo saas ugu saaraya, la ekeysi labada iskorsaa si fiican iska jin u noqdaan ayaa la rabaa. Dhag, maasha Allah. Bas fartaada ugu riix geesaas oo isku qabsado. Dhag, hadhowda isagaa soo fuuraybo, wax barbale ma jiro. Okay noqonaya markaas. Waan daboolaya kastoo soo fuuro. Wax yariis ayuu soo fuuray asxaabta, zaidna u fuuro lama rabo. Wax yariiskoo lee rabin inaad daboolo 10 daqiiqo leh. Kadib haddana ukunta ayaa korka marmarsanayna, hore lee foornada ka gelinaya. Foornadana waxaan u geenaya 250, kor iyo hoosna waan u daaraya insha Allah. Markay ayuu kaa gubanay, mar walbana isha ku heeyay. Sembir foornada markaa gelisid ha hilmaamin, wax yar kadib fiiri, wax yar kadib fiiri suu iskaaga gubanina wixii soo bisel oo maasha Allah ugu soo baxsatid. Laakiin shay markii laga tago wuu iska gubanayaa, iska ilaali markii uu kaa gubanin insha Allah. Isha ku heeyay, agtiisa la iska fadhiistaa. Dhag, marka kusoo bislaadana lasoo baxsadaa. Markaan sugeyna intuu noogu soo bislaana, waxaan ku shubanayaa xabasooda iyo sisin. Wixii jeceshahay korka ugu shub xabasooda, sisin, wixii rabtid. Dhag, isku dhamaataan ku dhahay, wareer ma jiro. Labadood kiskis ku shubanaya. Kadibna foornada gelinaya insha Allah. Markuu soo bislaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay rootigeena. Biseel waayaan ku dhahay, aad ayuu u macaan yahay, na idin dhadhamiyay insha Allah. Tijaabiya asxaabe. Dhexda waxaa kasoo saaray ketchup waaye, haddaa rabtid ku dadaaran kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafay. Iyo qajaar oo dhinacyadiisas ugu soo dhigay. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, macaan kaliya waaye, anaa idin dhadhamiyay insha Allah. Tijaabiya asxaabta, aad ayuu u fudud yahay, beelana waaye. Maxaa ku dhahay, malaygii wixii dhexda ugu jiro. Yaa maasha Allah, maxaa ka macaan badanba. Iskaga casheynaysaa koobkaaga shaah mise koobkaaga cabitaan, wixii rabtid usoo qaado, iskaga cable waaye. Caruurtana way jecel yihiin markaasaa camal dhexda wax ugu gelisid rootiga, aad ayay u jecel yihiin maasha Allah. Waayaan ku dhahay, biseel waaye. Dhexdiisana waa idin tusinaya malaygii wixii ku jiro. Dhag, iska cun le waan ku dhahay. Waa inii dhadhaminaa asxaabe. Bismillah, macaan kali waaye asxaab, tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Aad ayuu u fudud yahay, waad aragteen, waana iskaga casheyn kartiin. Tijaabiya insha Allah haddaas aad ka heshaan. Dhexdiisa hoostiisa saas waaye. Baroowe insha Allah asxaabe. Waxaa isku kunahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.